Anoo dhan bu wuxuu dhihi jiray waxaa tahay naagaha suuqaa tahay wakaa marka kaa xaq igumaba lahaba, lacagtiisu hadduu u baahdana haddaan u celinaya. Reerkooda inta u tagtaan waxaa ku tiraahdaan lacagtii gabadhaasi ninkaa ka qabtay bay idin siinaysaa, meelaa idinku shuba keenso. Almuhim, islaantii waxba kamay dhigan, gabadhii bay waxay ku tiri wiilkii ninkii isaga ahaa oo Astur loo bixiyey, telefoonka iigu dhiib, inta u tagtid raadi, telefoonka iigu dhiib. Waaya, orod bay gabadhii istaabatay, waxay raadisay wiilkii. Ninkan waa nin caqli badan oo degan oo iska, laakiin xoogaa wax uun jacayl baa waalay, ma fahamsa? Jacaylkii uunbaa iyadii uunbuu naa kasta ka dhex arkaa. Iyadii telefoonka marka way u baaqday, way u baaqday, way u baaqday. Markii dambe soo wacday, waxay tiri hebel baa ila jooge, hoo la hadal. Yaa wey? Waa Astur. Waa markii ugu horreysay noloshiisa uu telefoon ku hadlaba. Wuu og yahay in ninkii furay, laakiin dee qoftii Yurub bay gashay, khalaas, qof ka dhintay oo kale ahay. Halow, haa, waa Astur. Wuu taagnaayo, wuu fariistay, neeftuur buu bilaabay, naqas baaba ku dhigay ninkii. Walaalo isdeji, shaydaanka iska naar, wax kasti waa dhacaan, babababa, adduunka calafka waa ninkaa hadda waa kala tagnay, waa kan, shaydaanka iska naar bay ku bilowday. Gabadhii buu kasii jeestay, waaba ooyeyba ninkii, ilmaasaa uga soo daadatay falalalala. Telefoonkiina dhegtu ku haysta, gabadhii waa dul taagantay. Waryaa Ilaahay, ninkii labada lugood buu isgashaday, hadli maayo, u jawaabi maayo, waa neefneefsanaya, waa ooyaya. Tani waxay ku jirtaa waryaa islaamo, telefoonka iga fujiya. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaamin waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu kan keena. Waayahay, intaa kadib raalli ahaada. Baarlin Official maalmahan dayac baa ka jira dhinaciisa qisooyinka, mararka qaarkood waaba seexdaaba haddaan doono. Sheekada waa idinka raaligelinaya. Intaa kadib sheekadan waxay inoo maraysay odaygii gabadhii dhalay, gabadhii Astur ahayd oo dhibka badnayd oo labada ninba birta ugu dhufatay. Iyadu waxay raadinaysay wuxuu ahaa baasaboor. Baasaboorkii system kale ku heshay. Ninkii markii Sweden uu keenay birtay ugu dhufatay. Kuma aqaanee hay sheegan, kuma aqaan bay u qaaday. Hore iska tag. Asalkaba ninkani wuxuu iska ahaa nin markiisa horeba buufis qaba oo gabadhan ka shakisan. Aabbaheed horteeda markuu ku caayay iyo ragga hortiisa la kici maayo buu yidhi, dalqadii baasarkan baasar kale waddankan lagu arko. Aabbaheed weeye ninka caytamaya. Ninkii wiilka dhalay waa ku raacay, sababtoo ah Soomaalidu dhaqan bay leedahay. Ninku hadduu xaaskiisa dhilo weeye iyo filin noocaasi la yimaado, odayga wiilka hadalkaalihii dhalay sharafuma aha, qoyskaas sharafuma aha. Hadda ninka gabadha dhalayna warkiisaba daaba. Intii rag ku dagaalami lahaa ama ceebo kale ay imaan lahaayeen, macal wiilkii aabbihiisaa kasii jeestay oo dhabarka u jeediyey. Fur buu yidhi, odag waa ka daadiyey. Marka dalqadaheedii saddexdii dalqadoodba kii waa sheegay, waana nin isaga laftigiisu buufis qaba oo ismadax marsan. Ninkii soo teg Soomaaliya waa isaga soo tegey, wuxuu yimi Norwaydiisii buu yimi. Naag dambe oo Soomaaliya joogta iyo afaareed iyo hawsha waa ka baxay. Ninkii gabar Norway joogtuu helay oo khalaas gabadhii buu guursaday, reer buu yeeshay, nin degay oo xasilay buu noqday. Laakiin Cali Cali Soomaaliyuu joogaa. Ciyaaladii magaalada ayaa bartay, astur bay leeyihiin, laakiin wuu soo kabtay. Isaga laftigiisu sidiisii hore ma aha, ma guursan, ma shaqeeyo, xaafadoodu iska joogaa. Laakiin Cali Caligii la yaqaan jiray, la aqoon jiray oo la yaqaanay ma aha. Laakiin waa Cali Cali xoogaa dhexdhexaad ah oo soo roonaaday, sidiisii hore maaha. Gabadhii iyada ahayd diric bay noqotay, meesheedii waqooyiga ahayd barafkii bay joogtay, luuqadii bay meel saartay, laysankii bay baratay, tuuladeedii labada waab ahayd bay ku gashay itixaan. Waaba gaarigii laysankii bay soo qaadatay, qof dhisan bay noqotay. Muddo 3 sano ah markii ay joogtay, keligeedna ay iska noolayd, yaa gabar waxaa jirtay Etoobiyaan ah oo ay saaxiib ahaayeen oo iyaduna guri deganay. Tiibaa shaqay aadaa, tanina shaqay aadaa, laakiin waxay isu yimaadaan 90% Sabtida iyo Axadda iyo waxbay isu yimaadaan, maalmaha bilaa shaqada ah bay isu yimaadaan. Gabadhii marka Itoobiyaanka ahayd gurigeeday ku xanuunsatay, si ay noqotay lama yaqaan, laakiin uun koomay gashay gabadhii. Shaqadii may iman, maalinkii koowaad oo dhan bay isaga jirtay, maalinkii labaad bay ku jirtay, xanuunna waa hayaa, haddee wax shaaha usoo qabtaa ma leh. Shaqadii markay imaan weyday, yaa qolyihii shaqadu waxay dhaheen heblaayo, macnaha waxayna ahayd dadka waa la kala yaqaanaa, waxay ahayd qof shaqada nusaac ka hor timaada. Macnaha kaba soo qaad 7da subaxnimo baa loogu talagalay shaqadu inay bilaabato, ama 8da subaxnimo loogu talagalay shaqadu inay bilaabato. Iyadu laakiin waxay ahayd gabadhaasi waxay imaan jirtay 8da marka la rabo in la bilaabo, 7da waa joogtaa, ama 7da iyo barkaba waa xaadir, labiskeeda iska labisatay, halkaasay haysataa, halkaasay iska fadhiisataa, khalaas, kafeegeeda iska shubataa, shaqada inta la bilaabayay sugaysaa, shaqadeeda horey ka gashaa. Qof noocaa lagu bartay oo lagu yaqaan bay ahayd, qof aan weligeed soo daahin, qof aan weligeed ilbiriqsi meeshaa ka daahin, in daqiiqado badan ay sii joogtaa lagu yaqaanay. Marka isla markiiba ninkii kheefka ah, mas-uulka ka ahaa shaqada, maalinkii koowaad markii imaan weyday, ma soo sheegan xanuun, waxa ma soo sheegan, telefoonkeedii waa dhacayay, telefoonkeedii waa dimay, telefoonkeedii la qaban maayo, markii hore lama qabanin, markii dambena waa dimay. Waa maalinkii koowaad. Gabadha Soomaalida laftigeeda oo saaxiibadeedii dadka wacayay ka mid ahayd, qof bulsho ana way ahayd. Waa la wacay ninkii marka isla markii booliskii buu wacay. Maalinkii labaad markii telefoonka qaban weyday, 4tii galabnimo markay ahayd buu ku dhuftay. Marka maalinkii koowaad bay maqan tahay iyo maalinkii labaad oo shaqadiina waa laga baxay. Shaqada markii laga baxay boolisku wacay. Wuxuu yidhi gabadhaas telefoonkeediina ma qabanayso, shaqadana qof ka soo daaha ma ahayn, absolute waxbaa ku dhacay gabadha, hal raajo emergency. Macnaha booliskii waxay dhaheen dad asxaabteeda iyo qaraabadeeda iyo ma wacwacday? Haa, dhowr qof oo asxaabteeda ahaa baan weydiiyey, telefoonkeedu waa dansan yihi, anaa huba, ma garanayo wax ku dhacay, ma garanayo. Boolisku isla markiiba dhag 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 waa raadiyeen, waa baxeen, gurigii bay tageen, gurigii bay gargaraaceen, jig, gurigii waa la furay. Gabadhii naf daba yar baaba kusii jirtaba. Ambulance iyo adduun iyo balaayo waxbaa isu yimi, waa lala cararay gabadhii uun, isbitaalkaa loola cararay. Gabadhii Soomaalida ahayd Astur. Gabadhii markay aragtay waxa u soo baxday gurigan labada qola oo ay keligeed degan tahay waaba ku dhex dhiman kartaaba, maadaama saaxiibadeed ay noocaa tahay. Marka saaxiibadeed laftigeeda nin bay saaxiib ahaayeen oo wuxuu yahay Afrikaan ah bay saaxiib ahaayeen oo aan Etoobiyaan ahayn, oo ay aad saaxiib u ahaayeen oo daqiiqdaqiiqadigu warqabi jiray. Laakiin asbuucaas waa isku dhaceen, safaaradahay kala rarteen. Marka tan Soomaalida ahi hebelka waa wacday, waxay tiri heblaayo orma wacayuu yidhi iga tag, mana ogi. Taasina way u sheegtay inay isku dhacsan yihiin. Halkaas gabadhaas macnaha ninkaasina inay isku dhacsanaayeen dee way ogey. Waxaa u soo baxday naftaa qolkaaga dhex dhacaysaa keligaa adigoo ah. Waana cillad inta badan jirta, dad baa la helaa iyagoo qolka inta ku dhinteen keligood iyagoo uray. Waa arrin masiiba ah weye, wax Ilaahay laga magan galo weye. Ilaahay baan ka magan galay. Xaalad adag weye, kelinimadu ma fiicna. Marka waxaan garanayaa oday Bayr la dhihi jiray, Allahu naxariiste, oo saas oo kale gurigiisa oday xoogaa waa yara xanuunsanaa. Waxay ahayd dadkii dowladdu ka dhacday kolba isagoo meesha waxbay ahaan jirtay, garaash miyaa ma aqaan, dowladdaa lahayd. Kolba meel buu ilaalin jiray. Meeshii baa mar dambaa la arkay isagoo qurmay. Soomaaliya ninkaasaan ku arkay, Allahu naxariisto. Dadka kalena meelahan Yurubna boqolaal baa sheekadooda maqalaa, anigu ma arag, Ilaahayna ima tuso, laakiin waa wax dhaca oo mar walba dhaca. Gabadhii marka cisbitaalka bay ku carartaa, kusii carartaa. Gabadhii waa badbaaday, Itoobiyaanka saaxiibadeeda ahayd, gabar muslimada oo Etoobiyaan, waa badbaaday. Gabadhii Soomaaliyeed go'aan bay qaadatay marka, anigu ma joogayo cidladan, no, teeda kale keligay deganaan maayo, keligay deganaan maayo. Intii ay joogtay gabadha Itoobiyaanka, ma og tahay dadka Soomaalida iyo Itoobiyaanku isku cunno maaha, isku dhaqan maaha, walowba xataa isku diin ha ahaadeen haddii la doono, laakiin isku dhaqan maaha, farqi baa u dhexeeya. Gabadhii khalkhal baa galay, go'aan waxay ku gaartay, waana iska dabeecaday inta badan Soomaalidu leeyihiin, waqooyiga marka la geeyo waa isa soo toosiyaan, inta caqliga lihi oo dhani waa isa soo toosiyaan, iyagoo isku toosan bay dhinacan koonfureed soo aadaan oo waddanku ka nool yahay bay soo aadaan. Dhinaca waa ka nool yahay, laakiin barafka iyo waxaasaysan xamili karin. Gabadhii waa soo carartay, waxay timi caasimadda Stockholm, magaalo ku dhow bay timi. Magaalada markay timi, gabdha ay la hadhadli jirtay oo Ethiopia ay asxaab ku ahaayeen baa waxay degan yihiin meel la yidhahdo Enköping. Enköping Stockholm bay ku dhowdahay, dhinaca Uppsala uga dhowdahay, dhinaca Västerås bay uga dhowdahay. Adigu uun waa magaalooyin waaweyn bay dhexda ugu jirtaa baa la oran karaa. Enköpingtaa marka bay gabdhihii u timi. Qoftaani qof shaqo haysatay, shaqada si gudubnimole kaga tagtay, ka timi, isa soo habaysay, alaabaheedii gadgadatay, waxay gedi weyday second handka geysay, soo gudubtay, gaarigeeda soo kaxaysatay keliya wax ay leedahay gaarigeeda kasoo wadata iyo alaabihii uu u qaadi karay oo caadiga ahay. Gabdhahaasina qol baan ku siinaynaa bay yidhahdeen, laakiin de qolkaana qol ku meel gaara wey. Cidladii bay ka cararaysa iyadu sideeda waa cidla ka carar. Hooyadeed weli lama hadlin, aabaheed lama hadlin, weli dhuundhuumashow bay ku jirtaa. Kiibay moodaysaa inuu ku xiran yahay. Magaaladii waa ka baqaysaa oo astur dekanay ka qabtaa wixii oo dhan, weli reerihii lamay hadlin. Marka gabadhii way soo baxday, Enköping bay timi. Enköping markay timi, isla maalinkay timiba gaarigeeda parking bay bahalkay habaysatay, meeshay dhigatay guriga parkingkiisii, Maca salaama, shaqay hore ka raadsatay. 5 maalmood markay joogtayba shaqadii waa heshay. Magaalada marka Soomaaliya baa ka buuxda, dad baa soo gelaya cusub, ummad Ilaahay. Guri bay heshay, guri laba qola. Bil markay joogtay guri waa haysatay, guri bay heshay. Xoogaa maaragtay xaafad bay ka heshay, xaafaddii ay deganeed xaafad aan ahayn. Gaarigeedii iyo waxeedii bay la wareegtay. Cidladii waa jugjug meeshaadii joog, balaaya Allah ku sallida ma dhahnaa, waa weli waa iska cidlo, waaba qaati bilaahi bay taagan tahay. Gabadhii oohin bay taagan tahay. Gabar Soomaaliyaa timi oo cusub baa magaalada timi, tii bay ku dhegtay dhab. Walaalay kaalay, ila joog, cunno ila cun, guriga ila joog. Kaam bay gabadhu marka joogtaa. Kaamka ka soo tag, anigaa dariisi ku noqo intaa sharci helaysa, ila joog aniga, cunno kaama rabo, waxba kaama rabo, ila joog. Wadnaha xanuunaya, ma taqaan xataa cid allaale iyo ciday Soomaali ka tahay ma taqaan, laakiin waa gabar Soomaaliyeed. Tii iyada cidladaasaa waxay ku tahay rasaas ku dhacaysa. Hadday xataa moodayso ninkii inuu furay oo laga furay, xataa hadday og tahay, ama Soomaaliya ha aado oo wiilkii ha aado, ama ma garanaysaaye nin kale ha iska habaysato, sheekayba geli lahaydba kala dee. Ha meelahan naxariis ka raadsan lahayd, in Ilaahay ugu deeqo bay raadsan lahayd, laakiin no, waxay moodaysaa inay weli ninkii ku mehersan tahay. Gabadhii baa marka, gabadhii baa u timi, gabadhii bay sheekaysteen. Gabadhani waa gabar yaroo asal ahaan waxay ka timi magaalada Muqdisho, way soo tagtay, waxay timi gabadhaani magaaladay joogtay oo ay ka timi asal ahaan bay timi magaaladaasay, waxay ka ahaan jirtay shaqaale. Waa gabadhay keensatay. Markay gabadhaani iyadu Itoobiya joogtay, markii ay macnaha Itoobiya markii laga kaxeeyey oo laynku markuu ka burburayay, hooyadeedii la joogtay. Gabadhaan hooyadeedii la joogtay, asal hooyadeedii aabaheed bay shaqaale u ahayd intii ay tani Itoobiya joogtay, bimacnaa dhowr sanay shaqaale u ahayd. Kadibna inta noqotay oo Xamar aaday oo boos ay lahaayeen hooyadeedu gaday bay gabadhaasi layn gadatay, laynkiibay ku soo gashay, wataa kaamka joogta. Marka gabadhan marka magaaladii bay garanaysaa. Waa sheekaysteenoo markay muddo wada joogeen bay la sheekaysteen. Magaala heblaayanka alla magaala heblaayo waa kala aqaanaa, saas way waa kabo haye, isku magaalay noqdeen. Marka dad isfahansan oo farxad cabbaar hadday sii wadwadeen bay waxay tiri: anuu shaqaalaan ka ahaan jiray, reer baan u shaqayn jiray, oday la yidhaahdo hebel. Naa bal ii waran, hebelkee? Hebel iyo hooyadiisa ee xaaskiisa heblaayaa la yidhaahdaayo. Waa yaa cirkii dhulkaa la weynaaday, ya carruurtay dhaleen ma kala taqaanaa? Haa, hebel iyo heblaayo iyo hebel iyo waka. Madaxay qabsatay, naa waa hooyaday iyo aabbahay. Haye, adiguma waxa ahayd gabadhii nooca iyo nooca iyo sheekadii bay uga sheegsay. Haabay tiri, raalaada, haabay tiri, gabadhaasaan ahay oo saasaan ahay. Sheekadii bay uga sheekaysay. Al markaasay gabadhii waxay u daartay muusig qiira leh. Waxay tiri: adigii anigu waa isku dhow dhownahay xoogaa, laakiin waxaan kaaga duwanahay, adigu aabbaa lahayd, hooyaa lahayd, dadku garab taagan baa heshay. Ninka aa raacdayna adaa ikhtiyaarkaa ku raacay, kii aad jeclaydna adaa iskaa uga tegey. Laakiin aniga aabbe ma lahayn oo aabbahay waa dhintay. Abtiyaashay adeeradayna deegaanka ma joogin oo dadkii qaxay bay ahaayeen. Xoolihii aabbahay baa lagu wada baashaalayay, waxna aan layga ogolayn. Markaasaa nin hooyaday ina adeerkeeda oo weliba mooryaan ah yaaba iska kay jeclaaday.
Guryihii aabbahay qayb ka midana degan. Aabbahayna nin hantiila buu ahaa. Waa laiga qariyey reerkaan ahaa, la iima sheegin. Hooyaday nin baa qaba, carruur bay u dhashay, la iima sheegin. Reer hebel baa tahay baa la yidhi. Aabbaha hebel baa la oran jiray oo keliya. Qabiilkaasuuna ahaa. Dhimayna waa la dilay, saasaa laygu yidhi. Wax waxay sheega iyo wax warbixin ii sheega iyo midnana waa waay. Hooyaday laakiin waa hooyaday oo waa i jeclay, aad bay ii jeclay. Ninkaas markuu i jeclaaday oo aan inan noqday, maalinkan 13 sano gaaray, 14 oo aan gabar u ekaadayba, ninkaas way daba dhigtay. 17 sano markaan gaaray oo sheekadu inuu i dilo iyo inaan naagu noqdo ay taagan tahay, 3 naagood oo uu dilana waa qabaa, xataa mid waxbad ku dhuftay oo ka nool oo carruur u haysa. Saasaan u fiirshay bay tiri, waa soo cararay, buf, waxaan iska imi magaaladeeni. Shaqaale markaan intaas ka ahaa, show aniga laftigaygu waa iska soo cararaye, ilaa telefoonadan hadda halow hooyo waxaan ma ogtahay hadda wax bilowday weeye. Markii burbur ku dhacay kadib, isla sanadihii hore oo dhan telefoonna ma jirin. Waxaan telefoonada 2000 wixii ka dambeeyey, 2004, 2000, waxaasaa telefoonadu boqol boqol noqdeen, ma ogtahay? Laakiin intii ku horreysay no telefoon. Malaha bay tiri cararkan soo cararayba, ninkii fakadkii aan cararay ba iyo hooggii aan maray Ilaahay baa ka jaray oo maalmaba kama dambeyn, waa la dilay mooryaankii dhimay. Ninkii aan gurigayagii iyo hantidayadii uga soo cararay. Waa ogahay bay tiri, waxaan oo dhan aabbahay baa lahaa, laakiin hadda adeerkayga ciyaalkan hooyaday u dhashay baa ka mas-uul ah. Ninkaasina xoog buu ku haystay, qaybna waa abtiyaashay baa iska degan waka, laakiin aabbahay inuu lahaa baa lay sheegay. Cid allaale iyo cid u ahaana si saxa uma garanayo inuu qabiilkaa hebel, macnaha iyadoo la leeyahay tusaale Xamar baa la joogaa soo maha, iyadoo la leeyahay Daarood buu ahaa, laakiin aan intaa looga sii daadegin weeye. Daarood shanta qaaradood bay degan yihiin, xagee ka raadisaa? Dadka qaar waxay ugu sheekeeyeen aabbaha waa cararay tegiyey. Dad baa waxay ku yidhaahdeen aabbaha Yurub buu galay, kuwa waxay yidhahdeen waa la dilay. Dad inta badan laakiin raajixa waxa weeye waa la dilay, waa la isku raacay. Qayb waxay yidhahdeen ninkaasi waa tegey. Almuhim hooyadeed laakiin warkay u sheegtay waxa weeye aabbaha maalinkii subax buu iga baxay, dib uma arag. Dad baa igu yidhi waa la dilay, run iyo been waxay tahayna maaqa wakaa. Aniguna diliinkii dee markuu dib u soo noqon waayey inuu dhintay baan iska aaminay, adna waa iska kaa korsaday oo saasaan dee gabadhaydii ku ahayd aan kugu korsaday. Khalaas, hadduu aabbahaa nool yahay waa imanayaa, guryihiisuu imanayaa, ilmihiisii iyo guryihiisii baa ka maqan, wuu iman doonaa. Hallo waa jirtaa dhinac marka laga eego, berigii hore dadku isma haybsan jirin, dadku hayb iyo qabiil iyo afaaraha maba geli jirin, shaqadoodana ma ahayn. Marka gabadhaas sheekadeennu ma ahayn, balse iyada laftigeeda waxay tiri marxaladaasaan ku imi, kadibna waxaan arkay Caliyow baan arkayoo Caliyow baa wuxuu igu yidhi adiga beriga aad soo baxdayba hebel waa dhintayba, ilaa xaafadda dhan waa laga yaqaanay in ninka ay ka carartay, ilaa xaafadda gabadha aad baa looga garanayay oo xaafaddu waa xaafadeedii, inay ninkaa ka carartayna waa la ogaa. Caliyow bay aragtay oo safara, Caliyow baa u sheegay. Waxay tiri Caliyow markuu ii sheegay magaaladeydii baan aaday, magaaladii baan tegey, hooyaday iyo walaalaha iyo adeerka dadkii ugu farxay, dhul aabbahay lahaa baa lay gaday, hooyaday waa tegayaa baan ku yidhi.
Sidii baa dhulkii laygu soo gaday bay tiri. Marka gabadhaas iyadu marka aabbaheed ma hayso, waa dhintay, waa nool yahay, Allahu aclam, ma garanayso. Ma Yurub buu dhinac ka joogaa, ma Maraykan buu jiraa, ma dhintay, ma aakhiruu jiraa, no, ma garan kadho gabadha, iyadu ma garanayso. Gabadhii sheekada marka sheekadaag sidii bay ku noqdeen, saasaana kusoo baxay bay tiri. Laakiin guriga hooyada, hebel, aabbaha, walaalka, wixii bay uga sheekeynaysaa. Waxay heshay marka walaal. Walaal baa la oran karaa, sababtoo ah qof hooyada iyo aabbaha iyo walaalaha iyo gurigiinnii cid uga waroore aysan jirin oo 6 sano la noolaa, oo walaalaha waxay dhaleen iyo kuwa aada adigu aqoon iyo maqlin kaaga sheekaynaya, hooyada iyo aabbaha kaaga sheekaynaya, guryihiinnii iyo beerihiinnii iyo wixiinnii kaaga sheekaynaya. Hadda dadka waa kaa xiga kaas. Iyadii waxay ka dhigatay walaal. Marka dhab sharci baa la siiyey, sharcigeedii bay la doontay, wax kasta u qabata, waa walaal. Weligeed guriga intay deganayd maalin kuma darsan raashin. Gabadhii marka warka intay warbixinta intay ka ogeyd uunbay gabadha u sheegaysaa. Marka waxay tiri reerkii dee gabadhii ilaa reerkan qabaa xaafadday imanaya. Waxaa imaan jiray bay tiri ninkii ku qabay aabbihiis baa xaafadda imaan jiray, hooyadiisna waa imaan jirtay, laakiin odaygaa inta badan imaan jiray. Odaygana waxaa soo diri jiray wiilkiisa. Waa fakatay gabadhaadii, waa fakatay gabadhaadii, lama hayo gabadhaadii, ma kula soo xiriirtaa gabadhaadii, xaggee joogtaa gabadha, buu maalin walba oran jiray bay tiri. Waagii dambe wuxuu u sheegay isagii baa imanaya. Marka in uu ninkaasi gabadha caayana oo uu ku caayi jirayna warbixintaas bay tiri maalmahan soo tegayey baan ka ogaaday. Laakiin adigu walaalay maxaa hooyo iyo aabe ula xiriir? Waxay tiri meelaan kala xiriira ma hayo, anaa raadinaya bay tiri. Maxaa meela kala xiriirtaysay ku waayis karta? Anaa raadinaya, raadi bay tiri. Marka laakiin heblaayaan arkay meeshay joogto, waxaasoo dhan ha gelin. Waxay aad uga baqaysaa maadaama ay Enköping timi oo ninkii markaa uu joogay meesha la yidhahdo Oslo oo uu xaafadihii ku dhow yahay inuu imaan karaba, baabuur inta soo kaxaysta uu imaan karo, inkastoo cidna khasab isku lahayn, laakiin buuq iyo ma rabto. Marka gabadhan gabadhaada qurux badan weeye, shukaansigeeda u dhacdhacale oo marba, laakiin ninna ma rabto afgobaadsi wax la dhaho. Marka buuq lagu furo iyo afaarahaasi diidaysaa, bismillah. Marka buuq bayba diidaysaaba, khalkhalkaasba ma rabto. Marka waxay tiri ii soo hel lambarkooda keliya si aan hooyaday weliba ula hadlo. Aabaheed waa ka baqaysaa. Xagee ka helaysaa? Anaa helaya bay tiri. Marka sababtoo ah qoftan dhuumashow bay ku joogtaa meesha, ma rabto xataa magaaladii dada inay arkaan, in warbixinteeda la gudbiyo ma rabto. Waa astur qofta wax diidan. Anaa helaya bay tiri. Gabadhan Xamar bay wacday. Hooyadeeda waxay tiri hooye waxaa u tagtaa islaanta heblaaye ah, gabadheedii baan rabaa lambarkeeda oo joogta meel heblaayo. Hooyadeed lambarkii gabadhaa loo keenay. Gabadhii bay la hadashay. Heblaayo ma fiican tahay? Waa waxaan joogaa Sweden, kaa soo wacaya. Waaw, maasha Allah. Dee waa iska taqaanaa gabare cabaar hadday isa salaameen. Waxay tiri waxaan kaa rabaa, ma garanaysaa reerkii aan la joogi jiray oo reer hebel ahaa? Haa, u tag, waxaad tidhahdaa waxaa idin rabtay gabadhiinii heblaaye ahayd oo idinla joogi jirtay, dee tii aa korsateen oo korinteeda qayb ka lahaydeen baa idinla joog baa ma garanaysaa idin raadinaysa, Sweden bayna joogtaa. Labadan gabdhood si kedisa isku heleen iyagu, reerkii bay u tagtay. Waa wareeriyeen. Marka gabadhan waa gabar shaqaale ah, waa wareeriyeen. Markii dambe islaantii bay u tagtay. Waxay ku tiri waxaan rabaa lambar lagaa soo waco, waxa ku soo wacaysa heblaayo Sweden joogta.
Alla gabadhaydii xaggee joogta? Anigu lambar melihiye, heblaayo waa gabadhan walaasheed, heblaayo dukaankeedaa telefoon ku jira. Marka heblaayo dukaankeeda, heblaayo iyadaa telefoonka qabanaysee, heblaayo ha la hadasho, fariin wixii ah ha ii sheegto, halkaa ha igu reebto. Gabadhii marka waxay ogaatay telefoonka heblaayo bay tiri. Marka sheeg, u tag oo waxaa ku tirahdaa heblaayaa ku rabtaa ee telefoonkaaga noo sheeg, ka qor telefoonka adigu, anugu ma aqaan telefoone. Islaanta saasay ku tiri. Gabadhii waa soo oroday, waa qof la soo diray. Dukaankii bay timi, meel carwo ah oo weyn, carwadii bay timi, carwadii bay gabadhii la hadashay. Waxay ku tiri, walaalay, gabadha nooca iyo noocaas oo hadda Sweden joogta baa idin raadinaysa. Tee way heblaayo? Allah, walaashay, lambarkayga waa kaasi, lambarkeedii ma haysaa? Anaaba wacaya. Haabay tiri, lambarkaana iga soo wac. Iyadaaba lambarkii ka qoratay. Dhag dhag ma jiro teleefoonadan marka dhacdhacda ah isla markaba daqiiqada ah ma jirto moogta. Meeshan waa nidaam kala orada, branch baa la wacayaa, call branch, branchgaasaa kuu xiriirinaya, ninkaasaa kuu xiriirinaya, xiriirkaas halkaasaa lagala hadlaya. Heblaayo, ma fiican tahay? Alxamdulilah. Waxay tiri, heblaaye, arrin muhiiman kuu hayaa. La hadal bay maqlaysay, khadkaa lagugu jiraa miyaa, qof baa ku maqlaya? Haabay tiri. Waxay tiri, arrin kadisaan kuu sheegayaay, hadda inta baxdid carwada ciddaa doontid uga tag ama xir haddaa rabtid, baranjiga inta tegtid adigu isoo wac, adigu iyadoon cidina kugu dhex jirin, wax muhiiman kuu sheegaya. Orod bay isku taabatay marka gabadhii, waa carartay, toos waxay u tagtay meeshii baranjiga ahayd. Ninkii bay tiri ii wac. Telefoonku u wacay, dhegtay saarsatay. Marka waa kii weynaa oo afkiiyo dhegta ahaa. Heblaayo, see tahay, ma fiicantay? Waa fiicnay, alxamdulilah, barwaaqo. Haye, tanaa lacagta ku socotaa, Soomaaliya joogta. Waxay tiri, noo qor lambarkaaga dukaanka si aan isaga kaaga soo wacno. Marka heblaaya idin rabta oo idin soo wacaysa, lambarkaaga dukaanka. Lambarkii dukaankay qortay. Gabadhii orod kaley haddana qaaday, carwadii bay tagtay. 5 daqiiqa kadib igu soo celi bay tiri, ma ogtay? Jalalalow, telefoonkii dul taagan tahay, dhab waa qabatay. Halow, walaasheed waaba astur na waa astur, ii waran hooyo, iga waran aabba, iga waran baba. Waa laisku ooyay dee, gabdho maxaa ka taqaanaa, walaalaa oo muddo aan ismaqal. Ma fiican tahay? Waa fiicnaay, alxamdulilah. Waa kaa, maxaa noo soo weey weyday? Inaa dhimatay baa la mooday, ninkii baa reerkiisa la qabsaday. Arrin baa dhacday marka, ninkii waa furay gabadhii, gabar kaluu wuxuu ku guursaday Norway. Kadib ninkaas waa samri waayey, dib buu u soo baxay, Soomaaliyuu yimi. Dariiqyada isagoo ka aflagaadeynaya, odaygii aabbaheed ahaa baa maqlay. Sheekadu waxay gaartay in ninkii uu laba wiil odaga inta kaxaysto uu yidhahda gowsaha ka garaaca macnaha. Markii ninkii ay feereen dabadda ka yimi oo la feeray oo nabara lagu dhuftayna, odayaal la ishor fadhiistay, uu yidhi gabadhaydii baan ka rabaa. Marxaladaasoo dhan baa jirta. Tanina ma oga markaa oo warbixintaa umay sheegin oo ma ogeyn. Tanna dee si ay ku ogaan kartiin ma jirin, waa intay tani soo maqnayd bay dhacday. Almuhim, ishele, hooyadeed uga warrantay, aabbaheed uga warrantay, walaalaheed uga warrantay. Markaasay waxay tiri, ninkii waa lagaa furay. Ninkii waa yimi, ninku waa nin waalan bay tiri, buufis buu qabaa, waa nin dhaandhaana. Maalin dhaweed xataa arrintaasaa dhacday, dhimashadaadii aabbaha iyo kiiskaasaa la galay, sababtoo ah aabba wuxuuba u maleeyey inuu ku dilay.
Caydaada iyo waxaaga wuu u dulqaadan waayey. Almuhim, ninkii maalin dhaweyd baa maalin dhexdaasaa feerar iyo wax lagu dhuftay. Aabe markii diyada loo qabsaday wuxuu yidhi, gabadha magteedii baan ka rabaa, gabadhaydii meel kuma sheego ilaa ay gabadhay soo hadasho. Xaaladdii ninkii iska teg, reerihiina sidii baa lagu kala aamusan yahay. Waxay warbixinta u raacisay wiilkii dartaa u waashay oo aad asturay khiyaantay, sidii buu weli u joogaa, mana dhamman ninkaas. Weligaa iyo Allahana guul gaari maysid, inkaartiisa waa ka baqayaa inay ku haysato oo kugu dhacday. Marka waa maray weydiisay, ma lagu guursaday waka bababa, oo ay tiri maya, cidna shaqo kuma lihi, ninkiiba inuu iqabaa u maleeyaa bay tiri, maanaa ogba inuu ifuray, mayadoo nin qabaa nin kala guursanaya, macnaha nin baa iqabay bay tiri, nin kale miyaa i guursanayay, see ku dhici kartaa? Sheekadaasay u sheegtay. Almuhim, gabadhii waxay tiri, ninkaas xataa haddaa la hadli lahayd wuu roonaan lahaa, maadaama aa madax bannaan tahay, walaalay la hada. Hadda qof waalan bay tiri weeye, see qof waalan maxaan ku sameeyaa? Waxay tiri ma waala, laakiin sax maaha, waxaase ogaan doontaa haddaa la hadashid. Waxay tiri waxaa jira telefoonna la qaato. Markaa waxaa socday telefoonadii Alcatel iyo Nokia iyo kii madooba dheere, kii Soomaalida ula baxday iyo muxuu ahaa mid la dhihi jiray 3310 iyo waxaasaa socday, tooshle tooshle iyo alaabahaasaa socday berigaa. Oo markaas dad badan oo telefoon sitaa waa jiraan, oo lacag baa lagu soo furtaa, deebaaji baa la dhigtaa, simkaar baa lasoo qaataa, qofku saasuu mobile ku qaadan karaa, damiin iyo hawl adag iyo arrimo noocaas. Laakiin markaas dadka ganacsatada baa markaa bilaabay telefoonada, ganacsatada waaweyn oo dhan markaa waa sidataa, laakiin ma wada fidin oo ummadda kuma fidin. Markaas ilaa hadda ilmihii qaangaaraya, ilmaha qaangaarahaynba waa sitaa hadda. Laakiin berigaas ganacsatada weliba xoogga leh oo laga soo wacayo dabadda oo waka oo bakhaarka inay tagaan maahaane aan silica ku jiray, kuwaasaa telefoonka haystay. Marka lacag deebaajiye iyo damiin iyo howlo noocaasa iyo lambar khaasa iyo waxsaasay rabaa. Lacagtii baan kuu soo dirayaa bay tiri. Lacag buu usoo dirtay, bahal mobile ah oo dhirindhin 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 kii dhihi jiray oo khatara bay soo qaadatay. Shirkaddii bay tagtay, lacagtii bay dhigtay, deebaajigii waka wixii oo dhan, shaqadii hawshii bay ka soo baxday. Dhag awalba keedaanay lacag bixin jirtay oo dukaanka oo dee billa aan ku baaqan jirin, kaasay soo qaadatay. Marka telefoonkeeda haysataa. Hada wasalaam. Gabadhii markaa waxaa la helay meel kastay marayso telefoon ay ku hadli karto. Xaafaday la tagtaa, gabadhii hooyadeed la hadashay, aabbaheed la hadashay, walaalaheed la hadashay, dadkii oo dhan markaa waa wada hadleen, cidi uma dhinna. Hooyadeeda waxay ku tiri, inkaar baa ku haysata, inkaarta ku haysataana waa hebel, ninka dhan ee Astur loo bixiyey, magacaagii loo bixiyey, ee sidii nin waalan ciyaalka cayrsan jiray, haddase caadiga noqday. Wiilkaa ay walaashay dhashay waa saaxiibo aad saaxiib u ah. Wiilkaa ay walaashay dhashay dembiga aa ka gashay baa ku haya, nafsigii baa ku haya, haddana nafsi kale baad xambaarsatay bay tiri, oo nin ku aaminay oo layn kuu gaday baad ka dhuumatay. War waxay tiri, kaas dembi kama geline, munaafiq buu ahaa, cayb badan oo anoo dhan bu wuxuu dhihi jiray waxaa tahay naagaha suuqaa tahay wakaa. Marka kaa xaq igumaba lahaba, lacagtiisu hadduu u baahdana haddaan u celinaya. Reerkoodii inta u tagtaan waxaa ku tirahdaan, lacagtii gabadhaasi ninkaa ka qabtay bay idin siinaysaa, meelaa idinku shuba.
Keenso. Almuhim, islaantii waxba kamay dhigan, gabadhiibay waxay ku tiri wiilkii ninkii isaga ahaa oo Astur loo bixiyey, telefoonka iigu dhiib, inta u tagtid raadi, telefoonka iigu dhiib. Waaya, orod bay gabadhii istaabatay, waxay raadisay wiilkii. Ninkan waa nin caqli badan oo degan oo iska, laakiin xoogaa wax uun jacayl baa waalay, ma fahamsa? Jacaylkii uunbaa iyadii uunbuu naa kasta ka dhex arkaa. Iyadii baa telefoonka marka way u baaqday, way u baaqday, way u baaqday. Markii dambe soo wacday, waxay tiri hebel baa ila jooge, hoo la hadal. Yaa wey? Waa Astur. Waa markii ugu horreysay noloshiisa uu telefoon ku hadlaba. Wuu og yahay in ninkii furay, laakiin dee qoftii Yurub bay gashay, khalaas, qof ka dhintay oo kale ahay. Halow, haa, waa Astur. Wuu taagnaayo, wuu fariistay, neeftuur buu bilaabay, naqas baaba ku dhigay ninkii. Walaalo isdeji, shaydaanka iska naar, wax kasti waa dhacaan, babababa, adduunka calafku waa ninkaa, hadda waa kala tagnay, waa kan, shaydaanka iska naar bay ku bilowday. Gabadhii buu kasii jeestay, waaba ooyeyba ninkii, ilmaasaa uga soo daadatay falalalala. Telefoonkiina dhegtu ku haysta, gabadhii waa dul taagantay. Waryaa Ilaahay, ninkii labada lugood buu isgashaday, hadli maayo, u jawaabi maayo, waa neefneefsanaya, waa ooyaya. Tani waxay ku jirtaa waryaa islaamo, telefoonka iga fujiya.